Fitna iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikatii. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa, alla tan ku halaagsamaya waa tan, tanba dhaafi maaya buu leeyahay. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam, faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas aladii yuxibu an yutaahu ilayhi kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Muslim. Waxaynu joognaa zamankuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee dardaarankana uu ku bixiyey daacada iyo khayrka in lagu dadaalo. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsii kaafira, aw yumsii mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Rawaahu Muslim. U degdega, maxay u degdega? Khayrkii daacada u degdega buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uga dheereeya fitnooyin kala dandambeeya oo sida mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybaba qaybta kale markaa waxay ay ka daran tahay. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، إن المسلم في هذه الحياة معرض للفتن في دينه ودنياه، ولا سيما في آخر الزمان، فإنها تكثر الفتن وتتنوع فتن الشبهات وفتن الشهوات، فتن تعمي وتصم وتغر الإنسان وتذهب عقله وتورده المهالك، إلا من عصمه الله تبارك وتعالى. عباد الله، لقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بظهور الفتن في الدين والدنيا، وفتنة في الدين تكون بما يسد عن الإيمان بالله جل وعلا والقيام بأمره واتباع هدي نبيه، والفتنة في الدنيا بما يحصل من القتل والعدوان والخوف أو الفعل الفواحش وأكل الحرام وغير ذلك، عافانا الله وإياكم من ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتغارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقي الشح ويكثر الهرج. قالوا: يا رسول الله، وما الهرج؟ قال: القتل. متفق عليه. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu horrayn aynu ka cabsanno. Waa dardaaran weyn Waa dardaaran Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inagu dardaaray, Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu marar badan inuu inagu dardaaray. Qiimaheenna iyo sharafkeennu waa dardaaranka uu ku jiro. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Badbaadadeenna adduunyo iyo sahayda ugu weynaynu halkan kala tegaynaa waa Alla ka cabsi. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaa haddaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanno waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala ina faraynu la nimaadno. Waxaynu joognaa, walaalayaal, zaman iyo waqti fitanku badan yahay, wakhti wax badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina faray, rasuulkiisu ina faray calayhi salaatu wasalaam, ay dayacmeen oo la dayacay. Wakhti iyo xilli wax badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inooga digeen, diinteennu markaa ay naga nahdiday, ay naga nahdiday oo inoo diiday, maanta markaa waxa weeyaan xarrago iyo wanaag laga baadi doonay oo la dhex dabaalanayo. Wakhti waxaynu joognaa fitanku u batay. Cabdilaahi bni Cumar saxaabiga la dhaha waxau idhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar, fanazalnaa manzila, famina man yuslixu khibaa'ah, wa mina man yantadil, wa mina man huwa fii jasharih, id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: asalaata jaamica. Faاjtamacna ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: inahu lam yakun nabiyun qabli kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum, wa ina ummatakum haadih jucila caafiyatuha fii awaliha, wasayusiibu aakhiraha balaa'un umuurun tunkiruunaha, watajii'u fitna yuraqiqu bacduha bacda, watajii'u alfitna fayaquulu almu'minu: hadihi muhlikatii, uma tankashif, watajii'u alfitna fayaquulu almu'minu: hadihi haadih. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Rawaahu Muslim. Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga la dhaha waxau idhi: rasuulkaanu la soconnay buuhi calayhi salaatu wasalaam, safar baanu ku jirray, meel baanu degnay buu leeyahay saxaabigaasi. Qaarkayo gaadiidkii iyo xoolihii bay mayracayeen, qaarkayana warmihii iyo leebabkay hagaajisanayeen, jihaad bay ku jiraan ay markaa gaalada kula jiraan. Qaarkayana markaa guryihii suufka iyo hargaha ka samaysnaa baanu qotominaynay. Xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laysuukaayo yeedhay, waanu soo ururnay buu leeyahay. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nebi iga horreeyey ma jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xaq iyo waajib saaran kaga dhigay ummaddaa Ilaahay u diray inuu gaadhsiiyo wixii wanaag iyo khayr Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku diray, wixii sharana markaa uga digo. Ummaddan awalkeedii baa la yeelay khayrkeedii iyo hanuunkeedii, aakhirkeeda waxaa iman doona ummaddan aakhirkeeda balaayooyin iyo shar iyo waxaydaan hore u arki jirin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii hore ka daran oo kuwii hore halkaa fadhiisa yidhi. Fitna iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu lmu'minu: haadihi muhlikatii. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: alla tan ku halaagsamaya waa tan, tanba dhaafi maaya buu leeyahay. Uma tankashif, fitnadaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala faydaya, markaasaa mid kaleoo hor laa imanaysa. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi haadih, tanba ka badbaadi maayo, fitnadan ka badbaadi maayo odhanayaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walyaأti ila annaas aladii yuxibu an yutaahu ilayhu, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Muslim. Qofka jecel ee ay faraxti gelinayso in Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa uu ka leexiyo, jannana uu ku guuleeyo, tataa jecel ee jecel in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannana uu ku guuleeyo, ha u timaado geeridu isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, hana ula yimaado dadka kale wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Waa waqtu fitan. Waxaynu joognaa zamankuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee dardaarankana uu ku bixiyey daacada iyo khayrka in lagu dadaalo. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsii kaafira, aw yumsii mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Rawaahu Muslim. U degdega, maxay u degdega? Khayrkii daacada u degdega buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uga dheereeya fitnooyin kala dandambeeya oo sida mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybaba qaybta kale markaa waxay ay ka daran tahay. Wuxuu waa bariisan buu nebigu uhi alayh slam qofku isagoo mu'mina muwaxidoo Alla tabaaraka wa tacaala rumaysan oo keliyeynaya, wuxuu galabaysan isagoo kaafira, ciyaadan billaah.
Isagoo mu'minu galabaysan, isagoo kaafiru waagu u baryayaa. Diintiisii aawey? Iimaankiisii aawey? Rumaysnaantii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu rumaysnaa aawey? Nicmadii iimaankii Ilaahay siiye xaggee bay ka dhacday? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Xoogaa adduunye abuu qaatuu diintiisa weydaarsaday. Xataa haddii loo dhiibo shanta maal adduunye, haddii loo dhiibo, waxa Ilaahay diintiisa la barbar dhigay wax aad iyo aad u yar weeye. Marar badan buu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay fitan badan iman doonaan. Waa ka mar kale rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yataqaarabu azamaan wayuqbadu alcilm watadharu alfitan wayulqi ashux wayakhuru alharj. Zamanka iyo wakhtigaa isku dhowaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal adigu maanta u fiirso, sanadku intuu noqday, bishu intee bay noqotay, usbuucu intee buu yahay, maalintu intay noqotay, saacaddu intee bay tahay? Waxaa laga yaabaa jumcadan iyo jumcadii hore wax alla wax u dhexeeyaaba waa iska uu yaryahayba. Barakadii baa laga qaaday zamankii. Zamankaa isku dhowaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga ayaa yaraan doono markaa waxa weyn oo loo qaadayaa. Sidee loo qaadayaa? Axaadiid kaluu rasuulku ku tilmaamay geerida culimmada, ilaan cilmigii laba iyay la dhimanayaan culimmadu yahay. Fitanka ayaa muuqan oo fitan baa muuqan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bakhayltinimo iyo dhabcaalnimo ayaa badan doonta oo dadka dhexdooda lagu tuuri doonaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Harjiga waxaa la yidhahna waa badan doonaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilahi, harjigu waa maxay? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqatl, muttafaqun calayh. Waa dilka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigu ka war sii warramay fitanka, maxaa xalku ku jiraa? Badbaada halkay ku jirtaa? Halkee lagu badbaadayaa? Sida xadiidka ugu horreeya aynu tilmaannay, badbaadada waxay ku jirtaa, ikhwaani fillah, ugu horraynba alibticaadu can mawaatin alfitan, meelaha fitanku ka aloosan yahay inuu markaa waxa weeye qofku iskaga fogaado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxu uhi: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Cadaab iyo fitna ka cabsada baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan gaar ku noqonaynin cidda markaa dembiga iyo markaa xumaha samaysay. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna saxiixa: satakuunu fitanu alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi khayrun fiiha min alsaaci, waman tasharafa tastashrifu laha, faman wajada malja'an aw macaadan falyacud bih. Fitan baa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taaganina uu ka khayr badan yahay ka dhex socda, ka dhex socdaana uu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya dhexdeeda maratuurka ah. Qofka fitanka u banbaxa, fitnadu waa sahayataa, waa galaafataa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka helo fitanka meeluu ka galuu kaga gabado, ha ka gabado buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu badbaadaya waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhego. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu arasuul wa ulu lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala dadkii iimaanka laga helayo: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka hormuudka idinee talada idiin hayana ateeca. Maxaa lagu adeecayaa? Daacada Ilaahay baa lagu adeecayaa. Macsiyo qofna bani aadama laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasiyayo makhluuq laguma adeeco. Inama daacatu bilmacruuf, wixii macruufa laysku adeecaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha tafaraaruqina ayaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Marka khilaaf yimaado, marka dhibaata timaado, xalka halkee laga baadi doonayaa? Fain tanaasactum fii shay, shay markaa ku mulantaan, halkee u noqda baa la yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahayo rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya haddaad Ilaahay iyo aakhire rumaysan tihiin. Ilaahay iyo aakhire haddaad rumaysan tihiin, Ilahay rasuulkiisa u celiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu badbaadaa waqtu fitanka dadka ahlucilmiga ah, culimmada saadiqiinta ah, ahlulbasiira in la weydiiyo, in wax la weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlucilmiga ah wax weydiiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, haddii markaa waxa weeyaan aydaan garanaynin. Waidaa jaa'ahum amrun Amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Marka uu yimaado arrin markaa xidhiidh la leh amniga ama cabsida iyo xasiloonnida, way faafinayaan markaaba. Dad baan maanta shaqo kaleba lahaynba. Dad baan maanta qofka intaanay kelmadduba afkiisa ka soo dhammaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu sii faafiyo. Iska daa miduu qofku sheegay, mid aanu sheegin ayaa loo alifayaa oo loo samaynayaa, markaasaa la nashrinayaa. Maxaa yeele qofku wuxuu helay meeluu wax ka faafiyo. Ilaahay oo addoonku ka cabsado mooyaane, inuu dhinaciisa qofku u tudho mooyaane, wax alla waxaba yaraatay qofka joojinayaa ma jiro. Markuu alla ka cabsigii yaraaday, iimaankii markuu daciifay, aakhire xasuusteedii markay waxa weeyaan ay koobnaatay, ayaa waxay noqotay lugtii jeeni dhaafta. Dad badan warkoodu noocaa u noqday. Asbaabta lagu badbaado waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la magan galo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala la baryo, oo ducada la badiyo. Adducaa, Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Waar Ilaahay ka magan gala fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Isla markaasi ayay saxaabadu ducadii ku tiraabeen oo alla barigii markaa ay bilaabeen: nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay baan ka magan gelaynaa fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka la yidhi: ya'tii calaykum zamaanu laa yanjuu fiihi ila man dacaa ducaa'a alghariq. Waxaas iman iyo wakhti, zaman iyo wakhti aanu qofku badbaadayn qof Ilaahay barya oo u barya mid haftay oo biyo lagu maansheeyey noociisii oo kale, mid Ilaahay u barya mooyaane, xilli aan cid kaleba aanay badbaadaynin. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha li walakum inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo masaa'ibkaa lagaga badbaadaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad buu alla baryi jiray. Anas ibnu Maalik saxaabiga laydhaa, xadiidka Imaamu Tirmidi ee xasankaa, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukthir an yaquul: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Markaa waxaanu ku nihi bule: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaah, waanu ku rumaynay, xaqa aad la timidna waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala: nacam, faina alquluub bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Haa, haa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Quluubta addoommaha laba farood oo Allah raxmaankaa bay ku jiraan, ku sugan yihiin. Siduu doonaabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u rogaa. Iska dadiga iyo isrogrogitaanka qalbiga ayaa badan. Innamaa sumiya alqalbu bitaqallubih, inamaa mahalu qalbi ka mahali riisha mucallaqatan fii asli shajar yuqallibuhaa riixu dahra lilbad. Rawahu Imaam Axmed fii musnadih. Qalbiga waxaa qalbi loo yidhi isrogrogitaankiisa. Wuxuu ku masaalay, uu ku tusaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xaashi iyo baal ka soo laalaada geed jirriddii oo dabayshu marba markaa waxbay dhinacay u rogayso. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan Rabbi tabaaraka wa tacaala barino. Asbaabta lagu badbaadaya waxaa ka mid ah, bal wuxuu ka gaadhsiiyeyba nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka iyo zaman iyo xilli inuu iman doono oo uu ka mid noqon doono: yuushaku an takuuna khayru maali lmuslim hanamun yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqica alqadr yafiru bidiinihi min alfitan. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman wakhti iyo zaman xoolo qof muslimi uu dhaqdo oo uu haystaa ay noqoto tooda ugu qiimo badan ee ugu khayr badani xayn adhiya oo buuraha sintooda iyo meelaha roobku helo uu la dego oo halkaa uu ku raaco. Oo maxaa cidlada u saaray? Yafiru bidiinihi min alfitan, si uu diintiisa markaa ay ugu badbaado oo markaa waxa weeye fitan uga badbaado. Maxaa yeele qofka muslimkaa shayga agtiisa ugu qaalisani waa diintiisa weeye. Maanto adduunyo aynu joogno tawqiimaha ku leeyahay weeye. Iilka marka qofka la dhigo, su'aalaha la weydiinaya saddexda ah, man rabbuka baa kow ka ah, diintiisii baa la weydiinaya, rasuulkiisi baa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamana waxaa qofku qiimo ku leeyahay uu ku badbaadayaa waa diin. Midabkiisa maaha, kalarkiisa maaha, Maaha hugiisa iyo markaa dharka uu huwan yahay, mana aha ardaaga iyo qabiilku ka soo jeedo, diintiisa weeye. Ikhwaani fillaah, sabirkaa ka mid ah asbaabta lagu badbaado. Zubayr binu Cadiy baa u yimid Anas ibnu Maalik, markaasaa wuxuu ka cawday oo uga cawday, fashakownaa, waxa uu ka cawday markaa waxa weeyaan saxaabigaasi markuu u yimid Anas ibnu Maalik, Xajaaj ibnu Yuusuf ayuu markaa wax weeye ka cawday. Marka Anas wuxuu ku uhi: isbiruu fainahu laa ya'tii calaykum zamaan ila waladii bacdahu sharan minhu xataa talqow rabbakum. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi markuu ninkaasi u cawday: waar sabra, zaman ma yimaado ka ka sii dambeeya ayaa ka sii daran. Samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa markuu u sheegay wuxuu uhi: nebiba Nebi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Bukhaari baa soo saaray. Mar kale wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alsaciidu liman juniba alfitan. Waxaa guulaystay oo saciida oo liibaanay qofka fitanka markaa waxa weeyaan ka dheeraada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dheereeyo. Asbaabta lagu badbaado waxaa ka mid ah ziyaadat liimaan, iimaanka oo la cusboonaysiiyo iyo qalbiga hagaagiisa oo laga shaqeeyo, hanuunka iyo hidaayadoo lagu dadaalo. Faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuun hadduu xaggayga markuu idinka yimaado, cidda hanuunkaa raacdaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, adduunyadana amban mayso, aakhiradana guuldarraysan maysa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Idan fitanku meesha ugu horraysay qofku ay ka abbaaraan ay kaga dhacaan waa qalbiga weeye. Waa ka ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitani cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, wa ayumaa qalbin ankaraha nukitat fii qalbihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad midla safa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaati waalard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah. Rawaahu Muslim min xadiidi Xudayfa. Fitanka ayaa quluubta loo bandhigaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, garbo siman. Qalbi kastoo fitanka qaabilo oo cabba oo aqbala wuxuu noqdaa sidii weel fooraro oo markaa waxa weeye madow, khayrkuma galaba. Qalbi kasta oo fitanka iska difaacaana wuxuu noqdaa mid iftiimaya oo fitankuma dhibaan. Idan iimaanka in quluubta lagu cusbo aynu ku cusboonaysiino si fitanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga badbaadiyo aynu uga badbaadno.